Laakiin dalkan wuxuu u hoogay, la ba'ay, la dhintay waxaa waaye 167-dii xildhibaan oo isaga uu ku soo daray baarlamaanka.
Fahad Yaasin kusoo daray.
Fahad Yaasin ku soo daray oo uu yidhi ku darayso.
Midnimada Soomaaliyeed adiga xaggaaga waxay ka tahay muqadas iyo lama taabtaan, sida cad oo hadda aad sheegtay.
Of course. Of course.
Laakiin ma rabtid Israa'iil damaceeda ah inay Soomaaliya kala goyso inaad diidda.
Fiiri adiga adiga Fiiri, fiiri adiga.
Labadaa waxaa rabnaa professor
Cabdullaahi, Cabdullaahi, aniga wariyaan kuna waa ogtahay. Israa'iil kusoo gabanay waa ii yimid Farmaajo gurigu igu yimid dhexdiisa, asoo ordayo soo maray, waa igu soo noqday, wuu i dhegeysanaa kuleta ma hadda waqtigan wejigu iga dhunkada wejiga, wuu leeyahay: "Cabdiraxmaanow, iska kii cafi walaalow." Waxaan ku leeyahay Cabdullaahi, Cabdullaahi, waxaan kuu sheegay, waan ku eri, haddii intay soo baxday dowladda Israa'iil ay tiri waan ku aqoonsaday, meesha aan ku joojina sheekadadan ku eri, anaaba ku weydiistay meesha aan ku joojino.
Ma sax ba inay ogaadaan?
Adiga ama ay dabagelin Laalo ku jooji meesheeda, waxyaaba badanaa noo yaal aan ka wada hadlaynay.
Sax. Waa
Waa Xamar, waa Xamar naga haysta. War Israa'iil kala Xamar joogtee. Israa'iilka Xamar joogta horta aan ka wada hadalno.
Yeeyihiin Israa'iil?
Anaa kuu sheegay Israa'iilka Xamar joogta adaa ka mid ah barkee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho kula yeelanayno Profesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi, xildhibaan hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, xilal kala duwan oo wasiire ahna ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Dhinaca kale waa ganacsade muddo dheerna dalka joogay oo la socda xaaladda guud ee dalka. Profesor Cabdiraxmaan, waa kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Universal ee Muqdisho.
Waa dhow Cabdullah, aad baa umahadsantay.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo dhowr oo quseeya xaaladda dalka. Su-aasheeda ugu horeysa, profesor, waxay tahay golaha mustaqbalka ee Soomaaliya ee ay qeybta ka yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho uu shir uga furmaya. Dhowaanna waxaa shirkan dib u dhigay khilaaf ka dhashay ilaalada labada madaxweyne goboleed. Maxaad shirkan ka filaysaa?
Horta Cabdullah, waa mahadsan tahay. Shirkanna waa shir ay ummadda Soomaalida o dhan ay maanta kor u fiirinayso. Waadna arkaysaa xilligii dowladnimada wax yar baa ka haray, laakiin waxaan horta aad u ammaanayaa dulqaadka ay dhinacyada ay muujiyeen labada madaxweyne iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii intervention xoog badan ku sameeyey wixii dhacay oo ahayd askartii la keenay hadda la celiyey, qofkii kulleyta sameeyeyba, whoever it is, in haddana uu isaga intervention ku sameeyo yiri waa in mataqaana la ixtiraama, xurmad badanna la siiya madaxweyne. Taas waxay keenaysaa isu soo dhawaansho fiicanoo wax maanta soo dhoweynta wanaagsan keenay in madaxweynayaashii lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Taa waxay sii dhalinaysaa kale in at least iyo dilo fiican ay ummadda Soomaaliyeed ka arkaysa, markee nin kasta oo daawada xaaladda maanta lagu soo dhoweeyey labada madaxweyne, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam iyo Siciid Deni oo Puntland ah, anu waxaan qabaa inay runtii muujinayso quruxda shirka u socdo inuu u dhaco haddii Ilahay raalli ka noqdo. Filashada horta wax walba kulamaa qadar raxmaan loo mafcuul, wax kasta oo dhacaya Ilahay agtiisa ka dhacaan, wax kasta oo suurtagal noqonayana Ilaahay baa mataqaanaa jaheeya. Laakiin waxaan aaminsanahay shirkan inuu noqon doono shir lagu guuleystay, marka waxaad moodaa in biseyl badan hadda uu jiro labada dhanba oo iyo sabar badan iyo isu dulqaad badan. Waa garan kartaa sidii labadii beri, saddex beri hore suu dabka u jiray iyo shaydaanna uga faa'iidaysanayay iyo sidii markiiba loo damiyey iyo mataqaanaa wixii ka soo baxay iyo diilada fiicana. Laakiin meelo badan bay u baahan tahay in wixii hagaajiye meeshaas in laga hagaajiyo, markee weli meelo badan baa shaydaanku weli afuufaya, rabaana inay adduunyada sida ay rabto inaan noqono inay gaarto. Laakiin shirkaan waxaan rajeynayaa inay guul fiican ka soo baxayso.
Hee haya, aaga inta geeska, professor, dhigo maya dhulka geeska haa markaa u baata usoo qaad.
Markii muraayaddaa ku jirta waa ku celinayna marka ma.
Maya, okay, waa inta hore iska dhaaf, caadi ma waa inta hore caadi waa. Waaya, Professor Ibi, waxaad ka mid tahay dadkii loo diiday inay tartamaan doorashadii hore. Maanta waxa ay mar kale taagan tahay dowladdii oo leh doorasho qof iyo coda ayaan qabanaynaa iyo mucaaradkii oo dhahaya maya, suuragal maa xilligan. Professor Ibi ahaan, ma waxaad qabtaa in doorasho dadban lagu laabto mar kale mise in doorasho qof iyo coda la aado? Waa in ama dib loo dhaco oo doorasho qof iyo coda la aado ama dib u dhac laga fogaado oo doorasho dadban la qabto. Labada aragtida qabta adiga?
Cabdullaahi, reality of ground waxaa ka jira dalka maanta xaaladii uu marayo. Aniga Cabdiraxmaan kula hadlaya, waxaan aad u jeclaan lahaa inaan magaaladan ku dhashay Waajid iyo Washaaqo, mataqaana Fadhi Weyne, Xaarxoday, Dhuurey, Allamo ilaa iyo mataqaanaa Burgo Cabdinuur inaan tegi karo, dhihi karo war halii doortooy, oon xisbigayga la tegi karo. Waxaanan aaminsanahay ama waan heli ama waan weyn, laakiin kalsooni buuxda 100% ayaan iskugu qabaa. Markaan Rabdhuure tago oo idhaahdo in Xaaji Aadan baana kumaan kun itaqaanaa helaa. Haddaan Baydhaba tago oo idhaa Ibi aan aha doorasho sin ku fadee garantiyan fadaas ina isin dilaan ama ii noolaytaan, waxaan aaminsanahay inay i dooranayaan. Marka xisbigaan wataa kulleed oo qabiil kuma socda mogta. Waxaan laakiin aaminsanahay xilligeedi ma ah, xilligeedi ma ah, barkee May 15 maxaa ka haray? Bishaan ku jirna waa February, March, April baa ka haray. 2 bilood ku diyaarin karno from Gaalkacyo all the way down to Raskamboni, from Puntland oo mataqaanaa oo Laasqoray ilaa iyo hoos in la soo aado oo la yimaado mataqaanaa Tawfiiq ama Garacad la yimaado, laga sameeyo cod laga sameeyo, macquul maaha. Wax macquulanayna in aan ku hadaaqna maaha. Laakiin haddii la aadana oo laisku afgarto, la yidhaahdo waa ku bismilaysanana, waa aadaynaa, waa aadaynaa la yidhaahdo, 2 bilood 3 bilood kuma dhamaanayso. To my knowledge, aqoontaan u leeyahay waa intaan aqoon u leeyahay. Marka taana waxaa noo diidayo dhinaci kale oo leh hal maalin laguma darsanayo. Madaxweynaha naftiisa hore u yiri kuna celceliyey oo yiri maalin kuma darsanayo, one day 15 May ma dhaafsanayo. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku aqaanaa nin qolkiisa fuliye waaye. Mar hadduu qolkiisa fulinayo, waxaan aaminsanahay in 15-ka May iyo maanta oo February ay dhammaanayso, Ramadaan aan ku jirno, inaan lagu soo diyaarin karin in gobol walba iyo degmo walba ololana laga sameeyo. Hadda kii Xamar ka dhacay runtii waxay ahayd diilo fiican oo almiir waxbaa la qabtayoo shaqaa la qabtayoo dadkii baa saftayoo dadaan weligood doorasho baqal, dadaan weligood arag queue la galo, dadaan weligood arag fargac meel la gelinayo ayaa kulleti wax sameeyey. Laakiin dadka doorashada galay, su-aashtaala waxay tahay yaa propaganda u sameeyey, yaa macnihii yaa meel u istaago yiri walaan ii doortaay, anaa rabo inaan galo kan yaa ma jirto. Marka taas xogar waxay keenaysaa waxyaabo hidden oo qarsan oo ah in laisku tuhmo, tuhun inuu yimaado. Dowladnimada tuhun kuma dhisanto, dowladnimo marna tuhun kuma dhisanto. Waxaa fiican in sida cad laga aado, bir ay taariikhda ku gasho. Runtii taariikh baa maanta gashay. Dadka maanta codeynaya 30 jir, 35 jir waa intuu waddanka burbursanaa waay. They never ever thought of this, mana ayna ka fikirin. At same time mana arag, mana maqal xataa qaarkood. Waa sida ninkii samaan furaha nalka maarata baabuurta traafikda kala celiya, caqli buu ku leeyahay ma nal baarta inuu baabuurta kala celiya, annagoo taagan baan celin la'nahay. Marka qiyaastii waa doorashada. Doorashada way wanaagsanta, laakiin qofka la dooranayo waa inuu dadka u tago yidhaa war i doorta.
Weydiista.
Laakiin qof aan dadki dooranin waa la i doortay, hidda doorashadiisa hore la ogaa sooma xogaasaa. Marka tuunkaas waata laga cararay.
Marka waxaa qabtaa waqtiga inuu diidayo doorashada.
Marka aniga waxaan qabaa Waqtigii baa diidaya. Waqtigii madaxweynaha uu yidhi anigu hal kuma darsanayo, mucaaradkii oo rabo mataqaanaa iyo mustaqbalka oo rabo mataqaanaa in waqtigeedii lagu ilaaliyo, lagu dhowro, waa laga maarmaan in la keeno sidee ilkana ku nabadgala xaygana ku xagataa oo ah see doorasho dalkan badbaadiya kana bixiya xaaladdan maanta uu ku jiro aan dib loogu noqonin waxyaabo kale lagu samata bixiya.
loo sameeyo. Loo sameeyo, loo sameeyo. Xildhibaanadii hormuudka u ahaa in Farmaajo muddo kordhin loo sameeyo ayaad ka mid ahayd. Hadda ma ku talinaysaa Ibi ahaan in Xasan Sheekh muddo kordhin loo sameeyo si isna doorashada qof iyo codka uu u hirgeliyo?
Waad ogeed annaga khasaaradan kala kulannay waxay ahayd kullit qof aan soo sheegi doono baa wax dhibaatadaas wax ka abuuray, laakiin muddo kordhinta annagaa raadinayna waxay ahayd in lagu helo system Soomaaliya ay doorasho ku aado. Ilaa guddoomiyaha guddiga doorashada wuxuu ahaa qof madax bannaan, Xaliim Yara ahayd, Xaliim Ismaaciil baa ahayd. Marka waa naqaanay in aan guddi doorasho aan laga doodaynin, wuxuu Farmaajo keensada ma ahayn oo ilaa iyo Xasan Sheekh baa soo Xaliimo soo magacaabay. Marka waxaan isleeyahay at least doorasho waa la aadi karaa. Annagana waxaan ku rajo weyneen inaanan dib ugu noqonin inaan oday iyo dhaqan iyo wax la aadin iyo inaan baryo mataqaanaa dadkayga ani aan ka dhasho, inaan war walaalayaalo i doorta maanta oon, laakiin aan aadi karo meel ka fiican. Waxyaabahan u oleynayna waxay ahayd war ma aadi kara aniga Baydhabo, ma aadi karaa Xudur, ma aadi karaa Yeed, ma dhihi karaa war isoo doorta, Xamar ma ka samayn kara olole oon dhihi karo ilaa washi doorashada sideeda horta ololay ku xirantay campaign Waa la sameeyey, Puntland samaysay, Somaliland samaysay.
Waa sidaas.
Maanta quruxda Somaliland ay nooga faanaysa waxaa ka mid ah runtii xaqiiqda ah lamana inkiri karo, waxaa waaye inay doorasho samaysay one man one vote oo tangible ah, la taaban karo, tus itaabsi ah, oo guddigii mataqaanaa oo commission la yaqaano oo dee wixii ay sameeyeen laba madaxweyne lagu kala bedelay, midna uu salaan saaray oo yiri macsalaama, midna madaxweyne ku noqday. Whatever hasu bedesho, laakiin waxaan kuu sheegaa doorasho waxay u baahan tahay commission xalaala in loo sameeyo. Waana aaminsana dowladda inay samayn karto, laakiin xilliga hadda maaha.
Muddo kordhin.
Muddo kordhin ma socon karto.
Farmaajo waad la rabtay, ma la rabtaa Xasan Sheekh?
Maya, haddaan la rabo xataa oon la jeclaan lahaa Xasan Sheekh, waxaaba Ilaahay baadiisa inuu Xasan asaga laftiisa yiri, "Anuu maalin kuma darsanayo." Marka waxaaba la rabaaba madaxweynaha saaba yiri, "Anuu maalin kuma darsanayo, one day, single day kuma darsanayo." Waana madaxweyne xalaala.
Laakiin haddaad xildhibaan ahaan lahayd maanta, waad siin lahayd sidii Farmaajo kale, waad ogolaan?
Maya, haddaan oon ahaan lahaa xildhibaan, waan kuu sheegayba, waa kuu horaan u sheegay, laakiin Ilaahay ma qadarin. Laakiin maanta waxa jira ma jireen.
Ma jireen waay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka taagan kala qaybsanaan ka dhalatay dib u eegista cutubyada dhiman ee dastuurka ku meel gaarka ah. Arrintan waxay sababtay in fowdo ay ka dhacdo baarlamaanka gudihiisa. Maxaa qaldan? Xildhibaan muddo dheer ayaad soo ahayd, waad la socotaa sharciyadda iyo xeerarka baarlamaanka iyo xaaladiisa guud. Maxaa qaldan?
Cabdulaahow, horta waxaan laba page ka soo diyaariyaa, rabtaa inaad 2 saka ku dhamaysid, laakiin waxba kama qabo.
Waa ku siinaa waqti. ku Dadaali doonaa insha Allah.
Waa kama qabo. Laakiin
Inta nuxurka ah.
Baarlamaanka, to be honest with you, waxaa isa soo taraya baryahan walaac ku saabsan xagga curyaaminta joogtada iyo baarlamaanada Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo khatar ku ah maamulka dalka, xasiloonida iyo mustaqbalka dimuqraadiyadda Soomaaliya. And it's true. Markii sida hadda jir waxaa qaadatay sanado badan oo wada hadal siyaasadeed, dib u habeen iyo hay-adeed iyo taageero caalami iyo si loo dhiso baarlamaanka hadda mataqaanaa iyo burburintiisa ama in loo ogolaado inuu mataqaanaa fashilmo, waxay dib u burburinaysaa horumarkii la gaaray, waxayna abuureysaa hubanti la'aan halis ah, iyadoo dalka dib ugu celin karta marxalado dowlad kumeel gaar ah oo inaan chapter 7 dib ugu noqono. And it's true. Markay waxaa haddana lagu aqoonsan yahay waa baarlamaanka. Hadduu baarlamaanka carqalad galo ama ma jira la yidhaahdo, madaxweyne aan jiraynin, prime minister aan jiraynin, annagoon dhan baan jiraynin. Waxaa leeyahay meesha siduu markaa Trump rabay, siduu madaxweyne Trump sheegay walaa, meesha waa garbage, waxba kama jiro, dowladda kama jirto, baarlamaanka kama jiro, askarna kama jirto, dowladnimada kama jirto, ayaan u noqonayna dib u noqon. Waana xaqiiqda. That's where we go to go haddii la aado dariiqada maanta lagu socdo, habka hadda u socono.
Oo Fowda ah.
Hadda fowdada aan ku soconno waxay gaaraysaa whoever behind of it, qof kastoo ka dambeeyo. Aniga runtii qof shaksi eed ma saarayo, laakiin hogaanka sare ee baarlamaanka waxaa laga rabaa inay la yimaadaan caqli iyo maskax iyo cilmi awood u siinayso inay waxaan xakameeyaan, xuquuqdana ilaaliyaan xildhibaanada, ilaaliyaanna shuruucda u degsan oo ayaga laga raba inay ilaaliyaan. Weli gaar ahaan madaxweynaha, asaa Ilaahay subxaana watacaala uu kitaabka ugu dhaartay inuu sharci ilaalinta dalka asaa mas-uulka ah. Asaga waa ninka sharci dalka u degsan mas-uulka inuu ilaaliyo. Marka inuu la hadlo guddoomiye baarlamaanka, uu yidhaahdo xildhibaanada iyo isku hay systemka, haddii la suurtogeli kara la suurtogeli, haddaan la suurtogelin karinna sida uu mataqaana ummadda ay ilkana ku nabad galaan, xegana ku xagata in la sameeyo. Dalkan ma laga gaarsiin karo 2 bilood oo baarlamaanka in la xero la rabo, in hadda cutubyo shan ah ood ogtahay inaan cutub afar cutub baa waxaan kusoo qaadanay waaga annaga, waad ogeed, markhaati baad ka ahayd, baan 6 bilood daba soconay oo weli aan isku eedna, isku gacan iskugu qaadnay. Maxaa u malaysa marka markii la yidhahdo 2 bir ha lagu soo sameeyo? Marka waxay carruurta yaryarba ay garan karaan oo fowdaa beri sumcadaada ilan dariiq baad beri inaa martid kii waa in lagu dhaho. Waxaa ka qurux badan inaa wax badan samaysid. Mataqa curyaannimada baarlamaanka waxa ay wiiqaysaa kormeerka sharci dejinta, waxay dib u dhigaysaa isbedelada muhiimka ah, waxayna mataqaanaa carqaladeynaysaa ansixinta miisaaniyadda oo dalka. Markii Maraykanka waa aragtay, markii laisku buuqo, laisqabsado, waxaa leeyahay shutdown, waaba la xirayba miisaaniyadda la xiray. Maxaa jira? Buuq baa ka jira. Annaga waxay taas way kasii daraysaa mar haddii waxay aan la sixin, xogaaga yaalaa fadhiga lagu kala qaybsanaa, lagu kala baxaya. Marka arrintani waxay si toos ah u saameynaysaa adeegyada muhiimka ah sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo daryeelka bulshada. Hubanti la'aanta siyaasadeedna waxay si xoojinaysaa khilaafka hogaamiyayaasha, kala qaybsanaanta hay-adaha, taas oo sahlaysa kooxaha mataqaanaa iyo shabakadaha dembiyada inay ka faa'iidaystaan tababardarrida dowladeed. Tani waxayna khatar ku tahay amniga qaranka iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. To be honest with you, markii baarlamaanka waa halbowlaha, wax kale maba jira bade dalka. Waa bacdallahi kitaabkiisa sharci dejinta jirta ee rasmiga ah ee wax lagu kala hago waa baarlamaanka. Asaa hay-adahana kontroola, asaana waddanka mataqaan u jiheeya hadba meeshii ku habboon oo laga sameynayo. Laakiin haddii wixii laga dhigo fowdo oo la yidhahdo war waxaan ku yidhahdo yeel, gacantana taag aad tiraahdo, gacanta la taago, ma umalanaysaa marka banaanka waxa dadka jooga inay ogolaanayaan gacantaagaas? Ma ogolaanayaan.
Fowda Maxaa sababay, professor? Yaa eedeeda iskales?
Aniga kolleyto hadda shaksi ma rab inaan eedeeyo oo waa ka weyna, alxamdulilah rabbil caalamiin, shaksi eedeeyo, laakiin haddana waxay ay faraysaa noloshayda hadda, macnaha caqliyadeeda. Markii berri lii dhegeysto in la yidhahdo professor waa ceshoodaa, waa cabsada, maya, yaa dhalinaa maaha. Waxaa laga rabaa nin waxaa runtii baarlamaanka hogaaminayo aqoon diineed, u malayn maayo Soomaali wax ku haysta inuu jiro aqoon diineedna leh, Qur-aankan xaafidka waana intaan ka aqaano, odayna ah, soona qabtay hore xildhibaan u ahaa, usoo ahaa guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen ani ila ahaa oo nala kursi igula fadhiyey. Marka u malayn maayo inay seegaysa maanta inuu aado ama Ilaahay xaggiisa ama inuu aado inuu cadaab doorto. Labadaas say jirtaa maanta. Guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka, saddexdoodaba responsibility ka saaran Ilaahay hortiisa in ay baarlamaankaas ku hagaan dariiqa saxa ah sida xeerkii xildhibaanyaha baarlamaanka uu dhigayo. Wuxuuna dhigaya baarlamaanka mar haddii 2 bilood ay ka harsan tahay xiritaanka baarlamaanka inaad ku jijibto tiraa fadhiisa, waxaan baabiiyey fasaxiidii, waxaan u baabiyey in barnaamijkan la ansixiyo. Xogaa yar aniga kolleyto waxay igula muuqataa in wax la burburinaa. Haddii la burburiyo, haddee guriga soo dumay, nin walba meeshu ka gelaya la rabaa in la arko, soo ma?
Waay.
Ninka ugu horreeya guriga ku dumaayana waa hogaanka.
Waa hogaanka.
Hogaanka ku dumaa, maaha xildhibaanada. Marka responsibilities ayagaa qaada.
Ayaa laga rabaa.
Responsibility ayagaa qaada, marka ayagaa la warsanaa beri qiyaamaha.
Ma dhihi karnaa laba dhinac ayaa mar kastaa baarlamaanka ama xildhibaanada saameyn ku yeesha? Dhinaca koowaad oo ah madaxda marka xukunka fadhisa oo ajendayaasha iyagoo ay rabaan doonaya inay xildhibaanadu meel mariyaan, iyo mar kastoo xilliyada dambe la gaaro inay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka madaxweynayaasha gobollada, oo xildhibaanku uu markaa ka fikiro sidii kursigii mar kale uu soo heli lahaa, markaasna uu fuliyo danaha madaxweynaha maamulka isaga laga soo doorto. Miyaanay kuu muuqan in labada ay u qaybsameen oo meesha ay ka baxday matalaadii shacabka iyo mas'uuliyaddii?
Maya, waaba kuu sheegay, waxay ku imaan doontaa hadhowti inaad warsan doontaan umalayn doonaaye. Baarlamaankan wuxuu eeday xulistiisii hore.
U eed.
Xulistiisu eedayba. Adi ma ogtahay
Waa qaabka loo soo xulay.
Ratiga hore, ratiga dambe saaqaadkiisu leeyahay.
Sidee u eeday, Professor Ibi? Qaabka xulashada u eedaan rabnaa.
Waa kuu imaanaya. Ma aha in mataqaana xildhibaanada ay rabaan in kursigooda ay dib u soo ceshtaan ay foodo oo kugarana meesha ka hadlaysid. Waxaad leedahay Xasan Firimbi oo kaleeto. Firimbi wuxuu u wataa, wuxuu istusayaa.
Hebel ma dhihin aniga.
Ma hebel ma dhihi adiga, anaa ku dhahay, anaa kuu dhahay.
Adaa dhahay.
Anaa kuu dhahay.
Adaa dhahay, waay.
Xasan oo kaleeto ma Firimbigu yara maya. Xasan waxayba ka tahayba inuu waajibkiisa wax baarlamaannimo uu guto, inuu yidhaahdo waxaan ma ogola, raalli kamee, asaga inta lamidka ama maaha inuu istusaayo Axmed Islaam ama istusaayo qof kaleba maaha. Laakiin mushkilada ugu weyn ee baarlamaanka maanta haysata, xataa Aadan Madow maaha, Sheekh Aadan ma aha magacaas. Waa ka xumeynaa irahda, laakiin waa magac loo yaqaano waaye. Laakiin Sheekh Aadan ma aha cilladda. Waxa waaye, fiiri, aniga marka aan marka hore wax xulanayo, aniga gabadha aan guursanayo, haddaan anoo og inay goobo leedahay, goobo taqaan horta? Tuur waay, soo ma? Gabar tuur loo xoogaa lug yar ka yar hajiisayso, gacanta bilaqsaan kale haddaan guursado, iyo haddaan gabar yaroo wada complete aan guursado, xoogaa soo dariiqa kuma kala mari karo? Ha. Ha. Laba.
Abuurista Allah.
Laakiin maxaa la yidhi? Abuurista Allah le subxana wataala kuma diidani. Laakiin waxaan ka wadaa Soomaalida waxay tiraahdaa, Soomaalida waxay tiraahdaa, war guurso waxaad taqaanid guurso.
Waa sidaa u kala Waa saas.
Ilmahaadana hooyadooda maanta ka fiirso markaa guursanayso. Soo qaldannahay? Baarlamaanka exactly waa saas. Baarlamaankii saas ahaa oo ahayd in laga soo fikiro in la keeno dad u qalma oo mas-uuliyaddii, responsibility shacbiga ummadda Soomaaliyeed wejigoodii ilaaliya. Marka ayaga u soo dhaartay inay noqdaan sharci dejiyaashii qaranka oy ku ilaaliyaan xukuumadda, Prime Minister Xamza iyo wasiiradiisa, wax allaan waxay wadaan dadkii ku kontrool lahaa ayaga wa. Hadda ayagaa la kontroolaya. This is the question hadda ay shacbiga leeyihiin. Macnaa ku dhahay maa shacbigu waxay leeyihiin hadda ayagaa la kontroolaya. Waxaana keenay taas, markii la soo xulaayey, nin baa waxaan siduu raba ka soo yeelay baarlamaanka dhan. Yaan lagula leexanin.
Ee 200 300 iyo 29.
laba 325-ta Qof baa siduu raba ka soo yeelay, siduu ka rabayba mataqaana Ilaahay uma yeelin.
Waa shaksi.
Shaksi haddaan ku caddeena. Baarlamaankan annaga hadda fiiri, gobolka Koonfur Galbeed ka nimid, 77 xildhibaanaan nahay. 67 annagoo ah waxaa la yidhi uma qalantaa inaad baarlamaanka ka mid noqotaan.
67.
Ha. Madaxweynaha annaga nama dhihin, madaxweynaha annagii nama dhihin.
Yaa idin.
Cabdicasiis baa Xasan Lafta Gareen namuus oran.
Yaa idin.
Namana nabceen, Farmaajona nama dhihin oo nama diidaneen.
Yaa idin.
Nin baa subaxdii soo boodoo yidhi aniga Ibi iyo Dalxa iyo Jawaari iyo Shariif Xasan iyo hebel iyo uma arko mataqaanaa Xasan Qoryoole iyo inay xildhibaan noqdaan, markee waa dad soo yaraha soo shaqeeyey, aragti igama dhegeysanayaan, ani wax igama dhegeysanayaan.
Xildhibaan inay
Therefore aniga waxaan rabaa Meeshii laga rabay in waayo aragnimo, xilkasnimo, caqli, dalkan shalay meeshii laga keenay dad sii gaarsiiya oo ku wareejiyey dhallinyarada meeshii laga rabay.
Waa eragnimadii la raadin jiray.
Waxaa la yidhi may, waxaan rabaa inaan keeno waxaan iga xoor hadda ma raba, uma baahni. Waxaan u baahnay wiil aniga waxaan u diray ii yeela, gabar waxa aniga u diray ii yeesha.
Waa Fahad Yaasiin.
Shakhsigaas.
Fahad Yaasiin waa nabad sugidda ninka haystay. Asaga ayaa 167 xildhibaan soo xulay, ninna ma la warsanayo.
Oo baarlamaanka
oo baarlamaanka maanta fadhiya qaarkood waxay ka shaqeynayaan waa naqaana. Daraad statistical sabi arkaysay, 18% aa noqday the intellectuals of the parliament. 18%, 18% baa noqotay intellectualskooda. Maanta fiiri baarlamaanka dhex galo, burqaad ku fiiri inta aad taqaanay ood ka dhex arkaysid, waa very rare.
Marka kala bar ka badan ba waxay yihiin ba
Kala bar kubac ma haysatid oo dadkii aad taqaanay hore ah oo baarlamaankan almiina ama yes or no aad dhihi lahayd kuma jiraan. Laba, aqoontii baarlamaanka lagu ilaalin lahay, qofka uu ku xishoon lahaa, uu dhihi lahaa maya, tan maya, aniga ma awoodo, ma samayn karo, uu ku dhihi lahaana maba lahaba, maba gaarsanaba.
Marka isagaa soo keensaday xildhibaanada maanta
Maba asaga wuxuu keenay wiilal dhalinyaro oo dee u ilaalinaya derbiyada meelaha iskoolada u joogay oo nabadsugidda u ahaa inta badan ku jiray buu soo wada xulay. Uu asaga markaa u arkaayey waxaad tiraahdid way yeelayaan.
Maslaxadiisa ugu jirto.
Ilahay wuxuu qadaris inay yeelaan iska dhaafa, xataa inaysan usoo dhowaanin, inaysan usoo dhowaanin. Markii asaga madaxweynaha aaminay oo qarankan u dhiibtay oo yidhi war waxaan amnigana sug, wax alaal wixii saad adigu maadaama hadda aad ku mintidaysood leedahay aniga hala ii daayo doorashada. Markii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaashii runtii Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo anybody ka Guuldaawo iyo qaarkood qabaa'ilkooda xukumayay, qaarkood qabaa'ilkooda xukumayay.
Marka meesha waa Koonfur Galbeed culays ka
Meesha xoogga uu saaray waa Banaadir, maya, waa Banaadir, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mataqaanaa Somaliland oo dhan gruubkeeda asaa awooddiis iska laha. Marka 167 cudud badan lagu soo xulay buu asaga yeeshay keligii oo uu yidhi sar asaa ka daran. Waxaa ka soo qaadaa Hiiraan maxaa ka dhacay? Asagii baa tegey naftiisa personally, xataa dadka wax dooranayay ja way sii fadhiyeen. Markuu diyaaradda ka tegay way sii fadhiyeen. Goormuu sameeyey ololahaas? Sii diyaariyey. Kow, waxaan aad uga xumahay waxyaabaha uu sameeyey oo ugu waaweyn oo maanta halbowla u aan laga naxa ah baarlamaankan maanta gelaya. Gabadhii ugu wanaagsaneed runtii baarlamaanka annaga oo mutacalimad ahayd, Aamina, Allah yarxamu, ogaan dumaashida ah, naxariis janna Allah siiyo, maxay ku dhimatay? Waxay ku dhimatay bes inay asaga eedayso, inay eedayso gabadhii dee gabadhii lalahaa asaa dilay iyo kana dilay.
Ma isagaa sababteedii lahaad leedahay gabadha?
Maya, maya. Aniga hay jallaafeenin.
Maya, Inuu eedeeyo u dhimatay.
Gabadhaas Aamino. Aamino, Aamino.
Inay eedeysay.
Aamino waxay eedeysay Fahad Yaasiin gabadhii la dilay.
Ayay eedeysay.
Isha gabadhii Ikraam soo Ikraam mana aamusayna tiri, mana ka yeeleyno in gabadhaas xuquuqdeeda la baabi'iyo.
Ikraam. Marka arrintaa miyay u dhimatay?
Iyaday u dhimatay, of course iyaday u dhimatay. Maxay ugu kale u dhimatay?
Ikraanna waxaa dilaad
Ikraamna waxaa laleeyahay nabad sugudaa dishay soo waa sii lalahaa.
Nabad sugudaa dishay oo Fahad Yaasiin markaa joogo.
Anaga ma oga, Ilaah baa subxaana watacaala yaa dishaa lalahaa.
Marka arrinta
Maxaa marka waa isku imaanaysaa marka. Bal fiiri, marka waxaa ku imaanaya awoodda Ilaahay siiyey, wuxuu ku dhisi karay dalkan si wanaagsan oo qurux badan oo ama madaxweynihiisa hadduu rabo ha helo ama yuusan helin, laakiin wuxuu samayn karay wax uu berri almina ka sheekeeyo, taariikh noqoto. Ani markaan taarikh yar ku siiyo, taarikh yar markaan kaa siiyo, Fahad, Ilahay khayr ha siiyo, wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii wasaaradda warfaafinta markaa joogay aan cidiba hala ekaatay aan wax ka soo saaray. Reason being, inuu maanta ka shaqeeyo Jaziira uu ka sameeyo waxay ahayd waraysi uu ka sameeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynaha anigii Jamhuuriyadda saddexaad ee koowaad ah.
Xilligaa
Madaxta laga yimid xilligaas. Anigu wasiirka warfaafinta ahaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi inuu ma siinayna, naga daa ninkan, waa aqoontiisa, idinku ma taqaanaan, laakiin anaa aqaano. Laakiin annaga marka si kale u aragnay. Waxaa iiga yimid Maxamuud waa joogaan, waa maya, fiiri, ninka oo markhaatiga maanta joogo wax badan buu ku taraya. You can call me Cabdullahi.
Waa saas.
Cabdullahi Balaag waa taqaanaa, waa wariye weyn. Anas waa taqaanaa, waa wariye weyn.
Si fiican.
Jibriil Ingiriis waa taqaanaa, waa Ingiriis.
Waa
Saddexdooda xafiiska igu yimid, waa saddex nin oon aad u jeclaan saaxiibana. Weli howladaagaan intaas kugu tagno aan ku sheekaysan, shaah ku cabi jirnay. Waxay yidhahan, wasiirow, maanta anaga waxaan kaa rabnaa Fahad Yaasiin inuu madaxweynaha u helo opportunity uu ku sameeyo interview oo caalami oo noqdo oo Jaziir laga soo daayo.
Waraysi.
Nin waxaan ku yidhi madaxweynaha u tagayaa, and I will try my best. Madaxweynaha u malayn maayo inuu nin dhan oo wariyo oo Soomaaliyeed inuu mataqaanaa si sudfi iskuga diidaaye, bal aan u tago soo wareysto.
Diida.
Bal aniga wasiirkiisa maan ahay, laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan wareysto keliya. Waa u tagay madaxweynaha, u sheegay, madaxweyne, annagana maanta waxa cadow badan baan leenahay, Ethiopia la diidanta, adduunka waxna ogolmana aan Jabuuti ka ahayn. Marka waxaan u baahannahay wax adduunka la gaarsiiyo. Madaxweynihii Soomaaliya Jaziira ka hadlaya, bal arka hor siduu u egyahay, wax weyn bayna taraysaa. Waa tala fiican buu yidhi. Soo geliya, habeen dambe casho u sameynanaa, habeenka cashaha markaan soo tukanno aan iskugu imaano gurigeyga. Sidii buu interview uga qaaday. Ninkii aan gogashaa dahabka aan u dhigay oon saxanka dahabka aan shaha ku siiyey, aniga walaayo mataqaanaa sunta oo khatarta ah iyo intuu iigu walaaqo koobkii aniga dahab ku siiyey, aniga igu siiyey, aniga igu siiyey.
Si fiican. Waa xilliga doorashada.
Waa xilliga doorashada. Okay, xataa biayi dami qutilat, war dishay, maxaa igu disha?
Marka Farmaajona kursiga kaama hor istaagin?
Ma Lafta Gareen iyo Farmaajo, absolutely.
Lafta Gareenna kaama hor istaagin. Ee Fahada kaama hor
Marka waxaad ogaanaya mogta, xogta waxaad ogaanaysaa marka dambe iska soo baxaysaa mogta. Marka haddaa la ogaaday aawi ninkii 4ta sano aaminay ee qaranka oo dhan ku aaminay ee yidhi qaranka sidaa rabtid ka yeel, muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey inuu dadkii soo xulay, inuu keenay. Say wax u dhacday Allah subxaana watacaala og, asagana waa ogyahay kolleyta, annaga ma ogin. Madaxweynahanis waa yaabsan yahay. Isla habeenkii waxbaa isbedelay. Ana habeenkii gurigaan joogay, subaxdii doorashada dhacayso waa ii yimid Farmaajo. Gurigu igu yimid dhexdiisa, asoo ordayo soo maray, waa igu soo noqday, wuu i dhegeysanaa kulleyta ma hadda waqtigan wejigu iga dhunkada, wejiga wuu leeyahay, "Cabdiraxmaanow, iska kii cafi walaalow."
Markii doorashadu dhacday?
Maya, intay dhicin. Beri dhacaysaa.
Intaysan dhicin. Beri dhacaysaa, okay.
Waxaan eraniyo wixii tagay waa tagay, aniga inta hadda xildhibaan mey, doorashada ma gelayo, cafi aan iga tahay. Hadda waxaan usoo qaadana waxaa taariikhda la sheego wax dhibaato Aakhara rumaysta aniga wuxuu igu sameeyey cafi masaamax iga yahay.
Waa taariikhda.
Kuwa kale haddii cafinaya iga jirtaa, laakiin anigu iga cafi.
Saas.
Laakiin dalkan wuxuu u hoogay, la ba'ay, la dhintay waxaa waaye 167dii xildhibaan oo isaga uu ku soo daray baarlamaanka.
Fahad Yaasin kusoo daray.
Fahad Yaasin ku soo daray oo uu yidhi ku darayso, uu madaxweyne Farmaajona ku khiyaamay ahayd 51 xildhibaan ayaga ka mid ah, madaxweyne kale musharaxu siiyey markaas.
Oo Farmaajo ma siinba.
Ma siinba. Marka fiiri, hadduuba ogaa marka madaxweyne inuu soo bixin way actually mataqaana, inkastoo dadka hadda ay leeyihin may markii lacagta la waayey oo la diiday, la bixin waayey, ayuu si kale mataqana wax isu daberay oo qof kale uu ka gatay iyo waxba hadda la sheegaya. Taas aan ma dhex gelayo, ma raba inaan dhex galo, shaqana kuma lihi. Laakiin waxaa caddaatay Farmaajo awood badan, adaa og, awood badan baarlamaanka ku lahaa oo 167 loo soo qaaday, loo keenay, in mataqaanaa subaxdii uu arko asagoo ka haystaa intaad aragtay tirada ugu horreysay ee soo baxday. Waxay ahayd marka ugu horreysa uu soo baxaba inuu 180 kusoo baxo, 190 kusoo baxay ahayd. Ilaa waa loo ballan qaaday, nin baa mataqaana xabadka garaacay. Wuxuu khiyaamay Lafta Gareen, wuxuu khiyaamay madaxweyne Lafta Gareen, wuxuu khiyaamay Farmaajo, wuxuu khiyaamay intii ololaha la waday oo dhan buu khiyaamay. Waxa ayaan darre ah marka, Cabdullaahi, oo runtii aniga hadda maanta aad uga naxaya, nimaan aad u jeclahay oo runtii aqoontiisana aan aqaano, dadnimadiisa iyo waayaarnimadiisa iyo hoggaankiisana aan aqaano, layin ah ummadda Soomaalida runtii wax weyn u noqon kara, waa Saacid hadda musharaxa ah.
Waay ha, oo hadda ay isku yihiin, isku xisbi yihiin.
Hadda Isku xisbi ma aqaan aniga kullati, laakiin hadda uu horboodaayo. Anu waxaan qabaa rati layin ka xumaada inuu yahay rati, macnihi heeryada hadday ka xumaato dhib baa ka dhacay, soo maaha?
Saacid.
Saacid heeryada saaran waa heeryo runtii bolol ah, bolol ah oo runtii qofaad taqaanidoo la yaqaanimaa taqaadiyaata lama dhaho. Waxaan aad uga xumahay laakiin weli marwada oo Saacid, oo runtii marwada koowaad ee prime ministerka ah, oo qof caam oo la yaqaano waddankan maanta wax weyn ka ah, Xasha Xaaji Cilmi, doctor Xasha, oo runtii ahayd dowladdii saddexaad iyo jamhuuriyaddii saddexaad ee dal ka dhalatay dadkii soo curiyey ka mid oo hogaankii shanta ahaa ka mid xubin ka mid ahayd, oo runtii taqaanay, inay haddana saan ugu khaldabaan, inay yidhahdaan adigana horbood, ayagoo og wix Xasan ka soo dhacay, ayagoo og wix Farmaajo ka soo dhacay, ayagoo mataqaan haddana maanta inay runtii inkastoo guddiga dad fiican ay ku jiraan, guddiga asaga hadda la shaqaynaya Saacid, rag fiican baa ku jira.
Marka Fahad waxaad leedahay waxba uma soo kordhinayo, waxbuu ka biinaad.
Waa la yaqaan. Maya, waaba biyiiba. Hadda baan ku sheegaa, qof kastoo hadda wanaagsan oo sharaf leh oo haybad leh oo ruux wuxuu leeyahay, war balaayo degaan ba ninkii dhibkaas abuuray, ninka waxa dhibkan maanta qaranka haysta abuuray, ilaa anaga hoos aan wada hadalnaa mogtahay, dhibka qaranka abuuray oo ah in baarlamaanka maanta ay waxan dhex fadhiyaan oo ay waxan ka samaynayaan, ay sidan ka yeelayaan.
Laakiin waa ogtahay Ibi, Fahad laba doorasho saameyn xoog loo ku lahaa, tii Farmaajo iyo Tii Xasan Sheekhba.
Aad iyo aad. iyo tii Xasan.
Marka miyaanu mar kale saameyn?
Maya, Tii Farmaajo wuu khasaarisa maaha, ha khaldamin.
Midii horaa ka hadla uu ku yimid.
Maya, tii hore fiir, haddaad tii hore hagaajisay oo tii dambe lagugu aaminay, why did you mataqaana get lost? Why? Maxaa u dhintay? Maxaa u dhintay? Ii sheeg, waxaa u dhintay khiyaanada.
Laakiin 100% ma hubna inuu Fahad uu sabab u yahay inuu Farmaajo waayo kursi.
Adi ma ogtid, laakiin anaga siyaasiyiin aan shaqa kale ma qabna, mogtahay. Adiga mogtahay.
Marka Fahada sabab u ahaa inuu Farmaajo waayo.
Fahada sabab u ahaa because rarka uu keenay. Adiga markaad badeecad dooratid, badeecada keentay aydan waxay noqonaysaa badeeca fiican oo laisku diriro oo la gato, ama badeeca waxay noqonaysaa baaqi ah oo markii loo yimaado leedahay, war iga taga, wax kama gadanayo, laskaga tago, soo maa? Dee dadku keenay ayaa runtii yiri annaga dooran mayna, waxaa rabtid ma dhaaf.
Waay. Fahad ah ka aad leedahay 167 xildhibaan uu soo saaray, wuxuu awoodi waayey kursigii isaga deegaanka uu lahaa inuu baarlamaanka ku fadhiyo maanta.
asaga uu lahaa inuu soo baxo
Sidee dadka Soomaaliyeed, professor, u aamini karaan hadalkaaga, nin kursigiisiiba awood ahaan difaacan waaye inuu boqol iyo lixdan iyo toddoba
Maya, hataa anaa igu soo noqotay, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi maya, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi, fiiri, adiga waxaa waaye weligaa maya maya, saxata Saxata, saxata, saxata.
Eh. Si dadka aan ugu sheegno wax reality.
Adiga weligaa god khayaan ha qodin. Haddaa qodid ha dheeraynin. Haddaa dheeris maxaa la yidhi? Ku dhici doontaa lama oga, soo maha? Asaga godki waa qoday, 20 mitir uu gaarsiiyey, xataa 5 mitir, 4 mitir meel ka soo bixi kara ma gaarsiiyey, 20 uu gaarsiiyey.
Qofka ugu horey ku dhacaa soo noqdo dalaq. Markee adiga mogtahay markaa wax khiyaantood ummad lumisid ood baabi'isid oo tirtirtood mustaqbalkooda aad meel uga dhacdid oo aad ogtahay, aadna weli ogtahay, kas imaa ogtahay in adig ka dambaysid inaad tahay qofkii waxaas sameeyey. Damiirkaada ani ma filaayo inuu damiir fiican ku socdo. Hadda wuu hadlaa runtii, aniga waa dhegeystaa hadalladiisa. Waa nin hadal kale og oo hadal yaqaano, kuna fiican xagga arrimaha shaxaadka oo lacagaha dhaqaalaha iyo waxaan iyo soo aruusha ku fiican, waa ku fiican yahay. Saa un kale umana barkee wax kale loo daba socdo male.
Waxaad ula jeedaa dhinaca ololaha iyo marka laga hadlayo iyo
Ololaha dhaqaalaha dhaqaala abuur buu leeyahay, qolo buu saaxiib leeyahay.
Waa muhiim sooma arrinta?
Ya.
Waa muhiim.
Waa muhiim, laakiin haddaad og tahay inay khasaare keenayso, Allah kaa kaalo, Allah kaa kaalo, ma taqaanaa?
Si fiican.
Waa aaminsana aniga Saacid intuu soo sameeyey, safaradu soo galay ayaa kaga qiim badan inta yar uu keenaa isaga yaa uga badan, uga qiim badanna, ugana aqoon badan, iyo asaga inta laga yaqaano iyo intuu prime ministerka ah sida loo yaqaano iyo wuxuu qabtay, shaqadu qabtay iyo wuxuu samayn karo. Laakiin aniga ma aaminsani maanta asagoo la og yahay dhibkaad aragtay. Bal qiyaas yaraan ku siinaa. Okay. Qiyaas yaroo fiican ku siinaa. Hadda waa hadlaa, wuxuu yidhahdaa horta Xamar soo degay, si nabadgelyo ku soo degay, si fiican waa loo soo dhogay, xataa saan looma fiirin ama yaa la fiiriy airportka soo degayo. Laakiin airportka waxaa xukuma nabad sugidii, booliiskii, amnigay ka tirsan yihiin. Shalay ninkii uu caynayey uu lahaa waxaa tahay saas saas saas, ani waa taqaanaa, aad uma sii sharaxaye, wuxuu ahaa Mahad Salaad buu ahaa. Mahad Salaad iyo madaxweynaha iyo mataqaanaa gruub kaloo meesha ku wada jiro dhan ayuu hilfaha u laabay. Waa fahamsama weli laba nin dhulkuuba la galayba oo ah Fahad Yaasiin iyo maxaa la dhahaa?
Mahad Salaad.
Mahad Salaad iyo Alcadaala oo taqaanida laba nin oo runtii aad arkaysa dalka waxay u qaban karaan, orodka ay ku jiraan, qof dhidi ku jira aan jira. Haddaad tira labadaas nin ayaa khaayimiin ah, waaba khaayimiin, asaaba kule waa khaayimiin, maba qarinayaba. Nimankiioo joogo ayaa haddana Xamar uu ka soo dego, nabad uga soo degay. Ma lagu kala fiican yahay ragnaas? Laguma kala fiicna. Hal shay aan kuu sheegaa. Kelmaddaa soo qaatay oon magaciisaba oga dhigayba. Annaga haddaan nahay ogtahay alta Jubaan ka imida, laba shay waa naqaanaa. Qofka markuu yaaway ka soo baxda, yaaway ma taqaanaa? Handul au taqaanaa, baalka baqlinta, baqlinta xoogga badan oo weyn maarta ee ka soo baxda dabada hoosteeda, fistula loo yaqaana meelaha ku okay, fistula qaranka wey. To be honest with you, fistula qaranka ma la fadhiisan karno hadda, ma fadhiisan karnaba. Kulliga anaga waa tataaganay, markii asagaa arkoynaa muxuu haddana soo wadaa banaadiga. Asaga ma fadhin karo, nintiisa ma fadhin karo, annaga ma fadhin karno. Marka fistula qaranka ku jira waaye oo qof walba u diidaayo inuu saldhig yeesho.
Laakiin maxaa looga cabsanaa haddiiba aad qabto adigu inaad
Cabsi kuma lihi. Ana cabsi kuma lihi, ana waa cabsanaa kuma lihi.
Ku hayaa Bannaankuu taagan yahay.
Ana cabsi kuma lihi. Bannaankuu taagan yahay. Inta oo hadda hadalkiisa dhegaysanayso, they think actually inuu wuxuu ninkan sheegay ay sax yihiin. Laakiin waxaan rabaa maanta caawa inaan u caddeynaa, war sax ma ahee, Ilaahay ka cabsada. Nin Ilaahayba ka soo cabsan waayo, danihiisi garan waayo, ummadna soo khiyaamay, kii aaminay ee 4 sano waddanka dhan siiyey, Farmaajo waddanka dhan siiyey, Fahad siiyey, ayuu khiyaanay.
Professor Ibi, dhammaadkii sanadkii hadda ee na dhaafay ee 2025, Israel ayaa ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay. Arrintan sideed u aragtaa?
Horta fiiri, aqoonsiga iyo aqoonsi darrada labay kala yihiin. Somaliland has been fighting for it, inay aqoonsi hesho ayay u dagaalamaysay tan iyo 91-kii markii ay ku dhawaaqday inay naga goosatay annaga, ay gooni u goosatay.
Ku dhawaaqday
Midna ogow, qofka marka uu ninka buka boqol u tali baa layidhi, mogtahay? Marka aad maalin walba wax raadisid oo raadisid oo raadisid oo raadisid, qofka kaa neefiya waxaad u aragtaa u janjeerid yar, waad u janjeeraysaa. Marka aniga runtii hadda kanaa jiriya kanaa xun, hadda Somaliland arrinteed kama dhahayo, kama hadlayo for time being, marka taariikhda, the history will tell. Maanta waxbaa kala socda. Dowladda Soomaalida jawaab bay ka bixisay oo ma taqaannaa ilaa adduunka maanta jawaab badan bay ka bixiyeen. Somaliland jawaab kale ka bixisay. Xogaa yar halbaa ay dhibaya keliya. Hadda waxaan cusub oo heesaha ay lasu dhidhiibayo in ummadda ay ka fiirsato, in oo heesaha ma taqaannaa laga sameynayo koonfurta ee lagu caynayo qabaa'ilka Soomaalida ee waqooyiga degan iyo kuwa mataqaan waqooyiga joogo ayagana dhinaca kale ka caynayo. Laakiin hadday wax caynayo kulleet, annaga Koonfur Galbeed waxay noo caynayaan garan lahay. Koonfur oo dhan inay caayaan bayade, inay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay caayaan. Xogaa waxaa leeyahay, war naga daaya, annaga haddaan Digil Mirifle nahay dhib idinkuma hayne.
Arrinta Israel
Nooguna dareed bay ahayd bo. Laascaanood waa ogeyd, Laascaanood intaasoo kun oo raxweyn ah ayaa laga soo eriyey.
Waa xasuusta.
Weli wadnaha annaga ku taala xanuunkeeda, welina lagama raaligelinin. Madaxweynaha annagana ma tegin hadda caleemasaarkii. Sababta u tegi waayena waxay ahayd weli qof ka raaligeliyey oo yiri ma taqaannaa war dhibkii aan idiin geysanay iyo tarxiilka aan idinku samaynay ma taqaannaa ka raali noqda nalama dhihin. Haddaan nala dhihin waxaan leenahay weli annaga waxaan qabnaa Weli wax xalaala ma jiro.
Marka in Somaliland ay Israa'iil aqoonsi ka doonato, aad og tahay Israa'iil dhibaatada ay ku hayso shacabka reer Falastiin, tilaabo sax?
Wallahi aniga fiiri oo kuusoo sheegay, waxaan ku idhi for time being, hadda waqtigan la joogo oo aan ku jirno xaalad siyaasadeed oo kala guur ah, kala guur ah, wixii ku saabsan arrimaha Somaliland waxaan u daynaynaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha oo runtii door fiican ka qaadanayo.
Adigu ka hadasho. Laakiin adigu arrinta Israa'iil iyo aqoonsiga ma rabtid inaad ka hadasho.
Marka maalinta siyaasadda mihi Hadda siyaasi mihi, shaqs Soomaaliyeed baan ahay, shaqs Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan aaminsanahay Somaliland inta uu madaxweynaha ka yiri Cabdiraxmaan Ciro iyo inta uu ka yiri Sheekh Mustafa ayaa dadka uga filan. Soco.
Marka ma inta Ma inta Sheekh Mustafa adigu raacsan tahay ka yiri?
Barnaamijka noo gudbi. Barnaamij kale noo gudbi.
Marka ma rabtid inaad ka jawaabtid?
May, ma rabin inaan hadda dhex galo arrimaha hadda aan isaameynin, ikhuseynin, ma rabin inaan ka hadlo.
Ma nin siyaasi Soomaaliyeed xildhibaan hore ahaa.
Xaaladaas Xaaladaas, Cabdullaahi, xaaladaas aniga horta way taqaanaa soo maaha? Aniga waxaa imalaysay Xamar aan ku dhasho aan Hawiya ma imalaysay?
Waa la socda.
Hawiya miya? Nin diraana raalli oo nin diraana. Haddana saas ay tahay, ma raba in oon dhibaato aan hadda jirin inaan alooso. Waxaa fiican ummaddaas wixii ku fiican iyo wixii ku habboon ayagaa laga raba inay gartaan. Waxay u arkeen, ay u garteenna inay hadda yihiin war waana la aqoonsaday, at least khalad ba ahaado qofkii nagu soo dhacay koowaad inuu ka noqday, laakiin wuxuu noo dhaamaa aamusnaantii baas adduunyada naga aamusneed. Ma fahamtay adiga?
Marka Israa'iil inay tiraahdo Somaliland aqoonsana ama Somaliland u aragtay aqoonsiga Israa'iil inuu yahay mid guul u ah, adigu ma arrin saxaad u aragtaa?
Inoo dhaaftan. Aniga maya, aniga inaan sax u arkin, inaan sax u arkin, waxaan hadda microphone wax ka sheegaya maaha.
Ma rabtid inaad ka sheegtid. Waay. 2018-kii markii baarlamaanka codka u qaadayeen heshiiska DP World ee dekedda Berbera, waxaad ka mid ahayd xubnihii qabay in dood la geliyo arrintan. Sidoo kale waxaad hore u sheegtay in la cunaqabateeyey Somaliland oo ay tahay in kaalmada caalamiga ah toos loo siiyo oo aan dowladda Soomaaliya loo soo marin. Mowqifkaasi weli ma aaminsan?
Waa aaminsanahay, yes.
In Somaliland
Ilaa haddaan aaminsanahay in Somaliland loo daayay maamulka. Waraa fiiri.
In la cunaqabateeyey ma aaminsan tahay?
No, never, weligan ma aaminayo in Somaliland cunaqabatay, ma aaminsan, mana aaminayo.
Horaad u sheegtay.
Hadda horena u sheegay, haddana waan sheegaa. Waayo adiga haddaad u careysan tahay maamulka Somaliland ee jira, what about the 6 million Somalis oo Somaliland, Somalilanderiska ah ee from Looyacadde ilaa ay all the way down Laasqoray, halkan ilaa ay Laascaanood, haba noqoto waqooyi bari hadde, laakiin intaas Somaliland baa la isku dhahaa. Waad cunaqabateysay, yaad baabiinaysaa, dilaysaa? Tell me adiga, adaan raba Cabdullahi, waxaan ku raa mas'uul baabata, adaan kaa dhigi maanta mas'uul. Markaad 6 milyan tiraahdo cunaqabateyna, 6da milyan ay dhimato, ma waxaad cunaqabateynaysaa Cabdiraxmaan Cira khalad samey dartiis?
Ma la cunaqabateeyey Somaliland?
Ma adaa yidhi? Adaa hadda waxaa igu tiri in la cunaqabatey artaa.
May.
Aniga berigaan waa diiday.
Maya. Waxaan ku idhi adaa hore u yidhi waa la cunaqabateeyey oo waxaa yaalla record.
Waa la cunaqabatey markii lacagtii Farmaajo markaan joognay, waad ogeed lacagtii ay adduunyada siin lahayd baa loo diiday.
Codkaaga
Oo markii hadda uu Rooble yimid, prime ministerka, waad ogtahay, adaa markhaati ka Rooble markuu yimid 11-ka milyan maxaa la dukaamadii iyo bakhaaradii masaakiinta ka gubtay ayaa prime minister Rooble lacagtii 11-ka milyan ahayd dib u siiyey Soomaaliya.
Marka waa la Marka Farmaajo cunaqabateeyey Somaliland iyo maamulkiisa.
Ani maya. Adiga meel ha aadin.
Maya.
Maamulkii markaa jiray maamulkii markaa jiray ee madaxweyne Farmaajo Runtii waxyaabihii aan hadda aan ku haystay Fahad oo ugu weynaa waxaa ka mid ahaa inuu door fiican ka qaatay in ay sida qura ee Somaliland looga argudan karo inay tahay in la cunaqabateeyo, in lala dagaalo.
Farmaajo. Ee madaxweyne Farmaajo. ayaa cunaqabateeyey.
Dad waxaa jira mogtahay iska aaminsan fikrad ah haddii dadka la cunaqabateeyo, xiniyaha la qabto, ilaa isaga dee malaha waxaas ka soo shaqayn jiray, waa soo jilcaya, waa soo degaya.
Marka waa cunaqabateeyey.
Somalilandna saas kuma soo jilcdo, kuma soo degto. Waana la cunaqabateeyey, haddana waa socotay, wayna noqleed, wayna noolaanaysaa. Laakiin aniga ilaa haddaan aaminsaneen in ummaddaas Somaliland waa qabaa sida oo ma taqaannaa oo dad dhabac u kala sarreeya loo kala qaadaa. Aan kala soocno maamulka iyo shacbiga Somaliland. Aniga ilaa haddaan aaminsanahay shacbi Somaliland baa jira wanaagsan, haddana kulligood wada wanaagsan yihiin, wax ku noqon ma arko. Waxaan rabnaa keliya war sidee aan annagu u keeni karnaa caqli saliim ah oon shacbigaas iyo qalbiyadooda ku hanan karnaa. Haddaan intaas samayn weyno, maalin walba marka aan caytano, aan dagaalano, aan cunaqabatayno, aan dilno, aan dhahan mataqaana markaad dishid, ogow, ogow, qofka markaa qaniintid waa ku qaniina.
Waa dood maangal. Waay.
Ku qaniina. Qaniyada maanta waxay sug sug Qaniyada maanta waxay keentay in wax dhacay ay timaado.
Waa saxan. Marka inay Somaliland ka go'do Soomaaliya miyaad adigu rabtaa?
Maya, xasha.
Midnimadii Inay midnimadii ay ku soo laabtaan Miyaad aaminsan?
Aniga ma rabo. Aniga midnimada Soomaaliya, sug sug sug. Midnimada Maya, midnimada Soomaaliya aniga dadka aaminsan baan muqadas inay tahay.
Muqadas inay Waay.
Okaada Cabdullahi. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Seertaa ku timaad, waxaa Hargeysa joogo malaayiin fikradeeda qabta, laakiin leh war inteen ku noqonaa, halkeen tagnaa aanba No, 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 dood jirto Cabdullahi.
Waa dood.
Oo ku Ana Hargeysa waa tegey.
Waa dood jirto.
War waa tegaynaa, waaba ogolnahay, waaba rabnaa walaalaha annaga waaye. Halkeen tagnaa horta? Maxaa bisaloo meesha yaalla? Maxaa yaalla horta? Maxaa loo imaanaa? Adaaba jooga Cabdullaahi, adaa socon la'ah.
Waa su'aal meesha, waa su'aal Ah.
Su'aal ba of course waa ku jirtaaba. Adaaba aaminsan inay tahay su'aal meesha ku jirto. War yaan aadaa, yaanse u tagaa, yaanse wax la wadaagaa? Meesha waxmaba yaalan la wadaagay.
Wasiir, fiir, xildhibaan, prime minister ku-xigeen baan leenahay, guddoomiye baarlamaan oo aqalka sare aan leenahay, waxaan leenahay wasiirka maaliyadda aan leenahay, wasiirka beeraha aan leenahay, wasiir maba diidaninba. Dir haddaan nahay, wasiirada ugu fiican buu nasiixa Sheekh Maxamuud, to be honest with you. Okaadi, waxayna ka watirsan intooda badan mataqaan Somaliland. Haddana raalli kama noqonayno, mana ka noqon doono in cunaqabateyn iyo wax dhibaato loo geysto shacbiga. Markii fiiri, waxay la mid tahay waxaa loo geysanaya qofkaas aniga inaan gurigaada kugu geysto.
Waay. Marka midnimada Soomaaliyeed adiga xaggaaga waxay ka tahay muqadas iyo lama taabtaan, sida cad oo hadda aad sheegtay.
Of course. Of course.
Laakiin ma rabtid Israa'iil damaceeda ah inay Soomaaliya kala goyso.
Fiiri adiga adiga fiiri adiga Cabdullaahi, Cabdullaahi, aniga weriyan kuna waa ogtahay.
Inaad diiddo Labadaa waxaa rabnaa professor
Israa'iil ha kusoo gabanin. Israa'iil, we know inay tahay Israa'iil qoladii Falastiin baabi'isay, inay tirtirtay, inay shacbigaas gubtay.
In la soo dhaweysto sax ma tahay?
Ya.
In la soo dhaweysto oo Soomaali
Ukaadi, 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 ukaadi. Fiiri, shacbiga Somaliland horta aan kala saarno.
Meeshii hadda dib ha u noqon.
Maya, raalli ahow, Raalli ahow. Shacbiga Somaliland uma cadaabaysid, umana dhibaataynaysid. Maamulkiisibaa gartay in mataqaanaa ay helaan aqoonsi. Horta Maya, Waxaa ku dhex jiro Hadalkaada.
Dood cunaqabataynta meelaan dhignay aad sheegtay waad ka jawaabtay. Waxaan rabaa arrinta Israa'iil. Midnimada ayaan taageersanahay.
Fiiri, Israa'iil waa dowlad xun oo aad u xun oo ummadda islaamkoo dhan baabi'inaysa.
In xiriir lala sameeyo Soomaalida aqoonsi laga raadiyo.
Sugukaadi, horta, fiiri, fiiri, nabiga calayhi salaatu salaam, nabiga calayhi salaatu salaam, Israa'iil soo yuhuud ma soo yuhuud ma jira nabigu la heshiiyey. Hadiir, horta sug, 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 sug.
Ha, laakiin isaga ku hoos noolaay.
Maya, ma la jira mise lama jiro?
Wayna ka baxeen, wayna ka
War sug, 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 ma la heshiiyey mise lama heshiiyin?
Ha.
Asagoo la heshiiyey, yuhuuddaas qayb ka mid a intay baxday, dad muslimiina oo og tahay ayagoo xataa salaad tukanaya oo sujuud ku jira mayna laynin mise adiga?
Way ka baxeen.
Maya, waxaa kaa maqan.
Heshiiskii waa ka baxeen, wayna ku hoos
Waa ka baxeen, of course, maxay uga bixi waayeen? Hadda waa ka baxayaan. Berrito hadda nafteeda waxaan aaminsanahay waxaan iska waxa waaye dhoobdhoob yar iska socdo.
Way ka baxaysaa Israa'iil.
Dee lagu saabsanaya mooy. Israa'iil sida waxa ay rabtaa ka weyn aqoonsiga ay na siinayso, aqoonsiga ay leedahay Soomaaliya waa idin siiyey. Ani Soomaaliya iyo Somaliland isku mid ay tahay.
Marka ma tilaabo fiicana mise adigu waxaad aragtaa tilaabo
Horta kaadi. Laakiin waxaan aaminsanahay caqliga waa imaanaa, wuu soo kordhaa, laakiin ani carada aad i gaarsiinaysid oo ah ma samayn kartid, ma yeeli kartid, tuug baa tahay, gaal baa tahay, khaayi baa tahay aad leedahay, anna waxaan ku dhahay yes, khaayi baa
Oo aad ula jeedo koonfurta ayaa laga yiri.
Ya.
Dadka koonfurta joogaa dhahayaan.
Haya, ha, the koonfurta, ha, from top to bottom
Marka caradaa darteed inay Israa'iil aadaan waa ku saxan yihiin aad qabtaa reer
Maya. Maya, adiga aniga ii gilaafka ku saxan yahay dhehna. Waxaan ku leeyahay Cabdullaahi, Cabdullaahi, waxaan kuu sheegay, waan ku eri, haddii intay soo baxday dowladda Israa'iil ay tiri waan ku aqoonsaday, meesha aan ku joojina sheekadadan ku eri, anaaba ku weydiistay meesha aan ku joojino.
Ma sax ba inay aadaan?
Adiga ama ay dabagelin raallo ku jooji meesheeda.
Sax.
Waxyaaba badanaa noo yaal aan ka wada hadlaynay.
Waa Israa'iilka intaas
Waxa Xamar, waa Xamar naga haysta. War Israa'iil kala Xamar joogtee. Israa'iilka Xamar joogta horta aan ka wada hadalno.
Yeeyihiin Israa'iil.
Anaa kuu sheegay Israa'iilka Xamar joogta adaa ka mid ah, barkee adaa waxaa rabtaa ama Cabdullahi to be ma la goyn karayaa? To be honest with you, adaa waxaa rabtaa waxaan loo joogin inaad ku dagaalantid kan ma la jaraa.
Su'aal weydiiyey, professor.
Maya, Su-aasha waa ogola, anaa ogolba. Laakiin waxaan rabaa Maya, waxaan rabaa Xamar maanta maxaa ka taagan?
Waan ka gudbaynaa haddii aad noo jawaabto.
Dhib ka taagan magala socotaa?
Waxaad ka hadlayno su'aal.
Xamar maxaa ka taagan? Ii sheeg.
Waa waxaad su'aalo kaa weydiin.
Maya, Xamar waxaa ka taagan Soo ma ogid maya.
Waad ka soo jawaabtay qaarkood.
Aan ka jawaabaya. Dhibsa kama taagna, soo weli ma socdo. Maanta soo nooma joogaan madaxweyneyaashii gobollada iyo steedyada gobollada iyo madaxweynihii qaranka iyo ummaddoona Xamar ma joogto. So in laga doodo ma u baahna maanta inaan ka sheekeeyo.
Waa ta hadda ka hadalnaba.
Waan ka hadalay, laakiin waad soo urursay okaadi meelaa loo joogina aaday. Marka waxaan kuu dhahay waxa waaye, war fiiri, xusuustaa ma raalli ah.
Ma laga muhiimsan yahay in Israa'iil ay Soomaaliya damciso inay kala goyso?
Cabdullaahi, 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 Israa'iil lama kala goynayso, mana kala goyn karto, markee annaga waan dhaqaanaa, waana ka sheegnay waxaan sheegay.
Inaan su'aal kaa weydiiyo. Waa gudbeen.
Sug, sug, sug. Ninka annaga noo fadhiya Qaramada Midoobey uu ka hadlay, madaxweynaha uu ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlay, ayaga way ka hadleen reer Somaliland, nin walba qolba fikradiisu ka dhiibtay, waa farsama u kaaday. Waxaan
Dhibka aad sheegtay in loo geystay Somaliland oo koonfur loo geystay, carada ay ka qaadeen ma tahay iyo midda taagan ma tahay Ma tahay inay Israa'iil noqoto jawaabteeda inay Israa'iil ka raadiyaan aqoonsi?
iyo hadda carada iyo habay hadda carada socoto iyo hadda carada socoto. Wuxuu Ilaahay qadaray noqonaysa.
May, taas hadda ma tahay midda hadda aragna taas.
Fiiri, wuxuu Ilaahay qadaray adiga ma yeelin.
Taas hadda aragna.
Ogaa, Cabdullahi.
Waa ka gudbaynaa waay.
Cabdullahi, Ilaahay qadaro, maya, wuxuu Ilaahay qadaro kula maa qadaro Wixii socdo oo wanaagsan ayaga la wanaagsan.
Professor, Ayay noqonaysaa. Waa ka gudbaynaa.
Laakiin annaga waxaa nalaga rabaa, aan ku yidhi oo ku sheegaa, annaga waxaa nalaga rabaa Sida ay Israa'iilba u qancisay Somaliland inay iyada maamul ku dhex yeelato, ay u samaysato, why not us? Annaga inaan ku qancino, inaan rahno war kuwan ehel idima eh, annaga ehel idin eh, idinla dhalay walaalaha annaga.
Waa dood.
Hadda waa intaas ogolo.
Waa dood sax.
Annaga inaan dhahno sida Sheekh Mustafa u sheegay, sida culimadu u sheegtay, sida madaxweyne xataa Cabdiraxmaan Cirro weligiis uu sheegi jiray, haddana mataqaanaa kulid u sheegay. Annagana laga rabaa inaan kasabsano quluubta shacbiga Somaliland.
Waaya, professor.
And that's the fact.
DP World iyo Imaaraadka ma horumarinta dalka ayay ka shaqaynayaan mise kala goynta dalka?
Maya, hadda aniga hadda taa aniga DP walbaba iila joogtaba.
Iyo Imaaraadka.
Ma okaad, aniga ilama joogtaba. Okaad, aniga ilama joogtaba, aniga ilama joogtaba.
Meesha hadda aad ka hadlaysa way joogtaa.
Maya, aniga ilama joogto. Aniga Koonfur Galbeed, Soomaaliya markaan ka hadlayo oo Soomaaliya Soomaaliya soo Haddii fiiri hadda Puntland,
Soomaaliya joogtaa. Soomaaliyaan kaa wareysanaya, kaa wareysanaya gobol gaar. Sideed u aragtaa, ma horumarinaya Imaaraadku ka shaqaynayaan iyo DP World mise kala goynta dalka?
Puntland.
Su-aashu way fududahay, professor.
Maya.
Jawaabteeda.
Aniga kala goyn uma arko.
Waa mahadsanta.
Haddaan kuu sheegay. Kala goyn uma arko.
Intaasaan u gudbaynaa. Inay kala goynayaan uma aragtid, inay horumarinta ka shaqaynayaan loo aragtaa?
Maya. Maya, aniga waxaan u arkaa qolada ay la shaqaysanayaan inay ishormarinayaan.
Marka
Anigu saa anigu u arkaayo, u sheeg saa adigu u arkaysaa, u sheegin.
Maya, waxay DP World iyo Imaaraadku horumarinta ay ka shaqaynayaan deegaanada ay joogaan.
Waxaan ku idhi maya. Horumarinta Somaliland iyo Puntland ay u wadaan, ay gobolladooda ka shaqaynayaan, shaqooyin badan oo la taaban karo shaqaalaha ay horumarinta ka shaqaynayaan.
Horumarintooda ka shaqeynayaan. Oo horumarintooda Ee kala goynta dalka ma shaqaynayaan.
Kala goynta maya dee Jaa madaxweyne baa ka hadlay.
Waa tiriba, waa sheegtay.
Wixii mataqaanaa na dhex yaal waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan ku sheego wixii na dhex yaal laga hadlay, wixii aan ka rabnay politicallyna waa u sheegnay. Waxaan ku nidhi interferencegaas dhibkaasuu keenaya, naga daaya. That's it. Meesha ku dhamaatay. Madaxweynahan amarkaas bixiyey. Marka wax kale u baahata muxuu yahay?
Waay, markaad eegto, Professor Ibi, musharaxiinta doonaya Markaad eegto musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada dalka, intooda badan waa isla shakhsiyaadkii soo tartamay doorashooyinkii u dambeeyey.
Ya.
Hogaamiyaha ay Soomaaliya u baahan tahay iminka si marxaladda hadda lagu jiro uga samata bixiyo doorashada soo socota, ma waxay kula tahay inuu noqdo weji cusub? Ma madaxweynaha hadda xilka haya ayaad qabtaa inay tahay mar kale inuu yimaado, mise musharaxiinta kale ee tartamaya?
Ninkuu Ilaahay u qadara subxaana watacaala imaanaya. Ninka Ilaahay u qadara subxaana watacaala ayaa imaanaya. Aniga waxaan rabo Waxa waaye, aniga waxaan rabo madaxweyne waaye araga, shaqada mataqaanaa yaqaano, xataa soo arkay.
Waxa rabto.
As'al mujarib walaa tas'al haddii bay Carab tirahdaa. Waxa waaye, adiga waxaa lagaa rabaa nin bukaada aragtid oo aniga jil baa laga hayaa, qof jil laga hayaa markaa waa u taga, waxaa laga jilka waa laga hayaa, maxaa ku daaweysaa, see yeesho, see u socotaayo, waxaa waa sii jeclahay, soo maha? Ummadda waxa u roon qofka ay og yihiin, ay yaqaanaan oo ay leeyihiin haddii wax loo sheego waa dhegeysan karaa, ummaddana wuu hogaamin karaa. Intiina way ku jirtaa, intiina way ku jirtaa inta musharaxiinta ah.
Way ku jirtaa, Marka weji cusub inuu yimaado iyo
Soo maha? Nin hadda cir ka soo dhacayo nin hadda nin hadda ka soo baxay Soomaali waay, xaq buu u leeyahay. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay intuu keeno asaga uu noqdo kii lagu badbaadi lahaa. Laakiin inta hadda joogta Waxaa ku jira madaxweyneyaal waaye araga oo classic ah oo ummadda badbaadin kara.
waa ku jirtaa. Aad ayuu mahadsan yahay Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo aanu waraysi gaara maanta kula yeelnay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Professor, aad baad mahadsantay.